Xaflad xilka loogu wareejinayo taliyaha cusub ee saldhigga booliiska degmada Qardho ayaa lagu qabtay isla taliska booliiska gobolka Karkaar ee magaalada Qardho. Qado waa Bari Ciise oo Africa Cable TV uga soo waranta Qardho ayaa warbixintaasi inoo soo dirtay.
Xafladan ayaa waxa ay ka dhacday xarunta qaybta gobolka Karkaar, waxaana xilka la kala wareegayay taliyaha cusub ee loo soo magacaabay xilkan iyo taliyihii sida kumeel gaarka u sii hayay xilkan, Maxamed Kabayare, kadib markii sanadkan lagu guda jiro uu shil gaari uu ku geeriyooday taliyihii ciidanka booliska degmada Qardho, Cabdirasaaq Xayir Garas. Xil wareejintan oo ka dhacday xarunta qaybta ee gobolka Karkaar ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo, nabadoono, ururada bulshada iyo saraakiisha laamaha ammaanka ee magaalada Qardho. Taliyaha maanta xilka la wareegay, Abshir Maxamed Cabaas, ayaa ahaa sarkaal horey uga soo qabtay xilal kala duwan degmooyinka Puntland, waxaana uu si rasmiya ula wareegay xilkan loo soo magacaabay. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho, Cabdirasaaq Cumar Faarax, iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, nabadoonadii kasoo qayb galay xafladan xil wareejinta loogu sameynayay taliyaha cusub ee qaybta booliska degmada Qardho.
Waxaan leeyahay shicbiga reer Qardhood iyo guud ahaanba inta ku nool degmada Qardho, taliyaha cusub oo yimi inoo kama baahna xiise ee wuxuu u baahan yahay shaqo joogta inaan la qaban, hadday tahay nabadoono, hadday tahay haween, hadday tahay dhalinyaro, hadday tahay maamul, si wada jira in loo shaqeeyo.
Xilkan oo aynaan ka maarmi karin, maadaama aynu nahay ummad deegaan ku nool, mas-uuliyad weyn oo anfacaadeeda kow ay tahay oo nolosha amniga ay kow ka tahayna, cidda loo soo xilsaaray oo si gaara loogu farxay na waa ku soo dhoweyneynaa. Ahna nin shaqada yaqaan, ahna nin gaya, ahna nin mas-uulka hanan kara. Codsi ahaan iyo fariin dheer, rag iyo dumarba waxaan u soo jeedinayaa inaan labada lugood la qabsan.
Waxaan u arkayay inuu yahay nin dadaal badan. Maalin maalmaha ka mid a waxaan isugu nimay gabar ilmo xoortay, ilmihii la xooray oo la keenay xabsiga saldhigga dhexe bartamaha la keenay. Marka shaqadiisa iyo firfircoonidiisa iyo si wax u qabanayo, maasha Allah, waa arkay. Hadda markii la ii sheegay saaka taliyaha saldhigga, taliyaha qaybtuna ii sheegay, aad baan ugu farxay.
Oo maaragtay hanaan ay ka muuqato taliya boolisnimo, aad baan usoo dhaweyna. Anagu sida la sheegay odayaasha waxaan nahay nimankii hadda goorta wax dhacaan loo yeerayey, wax qabanayey, wax soo xireeyey. La tashiga iyaga iyo wixii dambe dib baan isula haraynaa, oo insha Allahu waxaan ku bogaadinaynaa in uu tashi badan sameeyo.
Iyadu kuguma noola. Reer Qardhoodow, ammaanka iyo sharciga inaa ilaashataan oo inoo ilaalisaan waa wax waajiba weeye, muqadisa weeye, waayo ammaanka innagaa ku nool. Qofaan ammaan haysanin ma noolaan karo, ma gamaayo, meel ma dariiq ma mari karo, ceel kama cabbi karo.
Taliyaha cusub ee maanta sida rasmiga ula wareegay xilkan, Abshir Maxamed Cabaas, ayaa isaguna dhankiisa ka codsaday in ay la shaqeeyaan shacabka ku nool magaalada Qardho, garabna ay ka siiyaan shaqada maanta loo idmaday.
Haddii laga filayo qabiil, anigu qabiil ma ihi, sarkaal boliisa baan ahay. Reerna ima soo magacaabine, dowlad baa soo magacaawday. Shaatigaygu waa nadiif, waa cad yahay. Nin dhallinyaraa sida iga kiin muuqataba, ninkaa dhallinyaradaa baan ahay. Qabiil baanan aqoon. Waxaa saaxiib ii ah qofka wanaagsan baa saaxiib ii ah. Waxaa qabiil ii ah qofka wanaagsan oo ila shaqeeya oo wanaagga ka shaqeynaya, wanaagga usoo jeeda baa saaxiib ii ah. Koorsooyin bannaanka ah waa soo bartay, sarkaal akademiya waa ahay, shaqadana waa aqaana, waa ku faraxsanay, kalsooni naftayda iyo dadkayga waa ku qabaa. Dadku waa kula shaqeynaa inta la yiraahdo hadhowda waa la isdhaliilaa, wax badan baan aqaan in la isdhaliilo. Qardho ama gobolka Karkaar Soomaaliya wuxuu ka mid yahay gobollada Ilaahay u nimceeyey. Bagcaddan aynu ku nool nahay waa bagcad barakaysan.
Taliyaha qaybta gobol Karkaar, Axmed Yuusuf Muuse Jaqanaf, ayaa waxa uu bogaadiyey taliyaha maanta xilka la wareegay, isagoona ballan qaaday in uu la shaqayn doono taliyaha cusub.
Sarkaal boliis ah oo akademiyaan ah oo shaqada boliiska aada u yaqaan, sharciyadana yaqaan, nidaamkana yaqaan oo dowliya wey.
Waxaan leenahay xilka lagu soo magacaabay Allah kuu fududeeyo.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiqaadir Saciid Caarshe Dhaqaaje ayaa goobta ka hadlay, waxaana isaguna uu soo dhaweeyey taliyaha cusub, wuxuuna uu sheegay inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan taliyaha maanta loo magacaabay ciidanka booliska ee degmada Qardho.
Anuu ku hadlaya afkayga iyo afka gobolka, taliyihii hore ee saldhigga degmada Qardho Cabdirasaaq Maxamed Siciid, Allah u naxariisto, Ilaahay hoogiisana meel wanaagsan ha ka dhigo. Bacdal intaas haddaan ka gudbo, taliyaha cusub oo lasoo magacaabay Abshir Maxamed Cabaas, waanu ducaynaa insha Allah, Ilaahay xilkiisa ha u fududeeyo.
Xafladan xil wareejinta ayaa ugu dambeyntii waxay kusoo dhammaatay sidii loogu talagalay. Khadra Waa Bari Ciise, African Cable, magaalada Qardho.